Somaliland ayaa sheegtay inay baaritaan ku samayn doonaan Abaarso Iskuul iyo Jaamacadda Barwaaqo la sheegay in lagu barto diinta Kirishtanka. Ilyaas Cabdi Cali ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland war-saxaafadeed ka soo baxay maanta ayaa lagu sheegay in mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ay ku jiraan baadhitaanka Jaamacadda Barwaaqo oo Hargeysa waqooyi kaga beegan 40 kilomitir, taasi oo la sheegay in baadariyad faafisa diinta Kiristaanka ay ka tahay guddoomiye. Qoraalka wasaaraddu ay soo saartay ayaa sidoo kale lagu sheegay in shacabka Somaliland ay ka dhur sugaan baadhitaanka ay wadda wasaaradda ee la xidhiidha arrintaasi baadariyadda la sheegay inay iskuulkaasi haysato. Baadariyadan oo lagu magacaabo Joy Ciise ayaa waxa ay iskuulkaasi ka ahayd guddoomiye muddo 3 sano ah, kaasi oo markii ugu horreysay qalinjabinta madaxweynaha Somaliland uu kala qayb galay toddobaadkii hore lagu arkay baraha bulshada. Madaxweynaha ayaa sheegay in iskuullada reer galbeedku ay leeyihiin ee ku yaala deegaanada Somaliland ay horumarka ka shaqaynayaan, isagoo u duur xulaya dadka iskuulladaasi maaga ee sheegay in ay faafinayaan diinta Kiristaankana. Waxa uu sheegay in dadkaasi aanay miyir ahaan wanaagsanayn, maskaxdooduna aanay shaqaynayn. Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ah samafale islamarkaana weriye ka shaqeeya deegaanada Somaliland ayaa gabadhaasi baraha bulshada ku baahiyey inay faafiso diinta Kiristaanka, islamarkaana kiniisad ku taalla dalka Nigeria ay ka socoto. Kiniisadda ayaa barta ay ku leedahay Twitterka waxa ay soo dhigtay in Joy Ciise ay deegaanada Somaliland u tagtay inay ku faafiso diinta Islaamka, islamarkaana ay u rajaynayaan inay nabad hesho iyo barwaaqo. Balse kiniisadda ayaa markii arrinta gabadhan la sheegay in sheekhadda baadiriyadda ay tahay, waxa ay beenisay warkaasi ay hore u baahisay oo ay ku sheegtay inaanay shaqo ku lahayn, weligeedna aanay ka shaqayn kiniisadda ku taalla dalka Nigeria. Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa arrintaasi loogu xidhay toddobaadkii hore dabayaaqadiisii magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyadoo ciidamada booliiska Somaliland ay u soo dhaadhiciyeen saldhigga Mandheera ee ku yaala duleedka magaalada Berbera. Baraha bulshada ayay haysataa arrinta saameynta ku yeelatay waxbarashada dugsiga Barwaaqo, taasi oo hablihii u horreeyey qalinjabintooda ay ka soo baxeen 40 hablood oo bartay culuumta macalinimada. Abaarso Tech iyo sidoo kale Barwaaqo University oo ku kala yaala gobolka Maroodijeex waqooyigiisa iyo galbeedka oo dowladda Maraykanku taageerto ayaa inta badan waxaa lagu dhaliilayaa inay halkaasi ku faafiyaan dhaqanaa diinta Islaamka ka fog, islamarkaana shacabka iyo carruurta ay waxbarayaan inta badan u sheegaan waxyaabo ay u arkaan inay diinta kaga fogeynayaan. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee NISA ayaa lagu eedeeyey inay maanta burburiyeen guryo dad shacaba ay leeyihiin oo ku yaalla degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Warkan waxaa mar kale inoo faahfaahinaya waryaheenna Cali Cilmi Salaad.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta burburiyey guryo ay deganaayeen dad shacab ah, kuwaas oo ku yaala inta u dhexaysa isgoysyada Boondheere iyo Taallada Daljirka ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 100 qoys ayaa degan halka ay ciidamada burburiyeen, waxayna sheegeen in mar qura saaka ay ka war heleen askar kusoo jarmaaday. Waxay sidoo kale sheegeen in aan la siin ogeysiis lagu farayo in goobahan ay isaga guuraan, iyaga oona baaq u diray maamulka gobolka Banaadir iyo shakhsiyaadka xukuma ciidamadan.
Anoo saakay maqan ah gurigeyga, ciidamada dowladda niman sheeganayo gobolka Banaadir, khaasatan godka Jilacow laga xukumo waayo, aa gurigeyga dudumiyey. Hantideydaa meesha ku maqan. Gurigaaga ka bax lima dhihin, waxna laima sheegin. Anoo gurigeyga hurdaayo garabka in laga qabtaa guriga dhammaan laga bursada. Waxa sababay kolley waa wax annaka aan la yaabannahay. Qofka maaragtay dariiska dowladda wato sheeganayo oo maaragtay dadka shacabkii dalkii diinta u dhaartay oo sidii maleeshiya beelada camal nagula dhaqmo. Gurigeyga hadda caawa meel aan ilmihii geeyey ma aqaan, meel aan jiifto ma haysano. Marka ma aqaan arrin annaka aan la yaabannahay oo maaragtay maskaxdeena ka weynay nala naqato. Digniin haddaan haysano waaba ku guuri lahaynba. Digniinna ma haysano, warqad maxkamadeed ma arkin, qaybta guud booliiska warqadeeda ma arkin. Waaba arrin aan fajac ilaa saaka ilaa hadda saana u taagannahay, meel aan ku weynana ma haysano. Shakhsiyaadka oo maaragtay nimankaan xukumo waxaan ugu baaqaynaa dadka ay u dhaarteen oo shacabkoodaan nahay, dhibaatadan ay noo geysteen in ay nagala soo xaajoodaan.
Sababta guryaheena loo burburi waa la yaabanahay. Weliba anigoo sii dhex joogo dariiska, anigoo dhowraayo.
Ya labiskaas anigoo ilaalinayo, fiirinayo, dhowrayo, oo weliba ay isii leeyihiin gooyow naga raalli ah, amaraa nala soo sii anag. Oo haddii amar ladiin soo siiyey, gurigay inta u timaadi maayo macbuuska ku celinaysiin oo dadkaan dariska aan shaqadii mabina gurigay horta ani ii dhaafa ma kuu dhaafayna, amaraa nala soo siiyey. Haddii siima murantid, waxaa layidhi waladiidaa lagugu dhufanaa. Ee edab lahaabay mees naga joogsa, edabaan lahaada meelaan joogsadii. Dadka noo yimideen waxaa magacooda la yidhaahdaa Duufaan. Hay'adaha dawladda hay'ad ka mid e waaye. Ee duufaanta ida wax maa loogu talagalay gooyow iyo wixii la mid inay aruuriyaan oo miirku celiyaan oo buubiyaan maa loogu talagalay, mase inayna difaacaanaa loogu talagalay? Seebay aqli ashaqeeyo, arooda aqli ashaqeeyo. Guryaheennii waa la baduujiyey, ilmaheennii weliba shimbiraan leenahay, nafleymaanoo shimbiraha yaa Soomaalida shimbiraha xisaab ma ugu jiraan iyo mukulaalaha iyo shimbiraan leenahay, dooraan leenahay. Anakii dadka ahayn kulli waxoo dhan anakoo ku jirnaa noo lagu baduujiyey, sida aad muuqaalkaba ka arkaysin. Wax isxaan oo naloo solamay ma jirto, digniin ma naloo keenin. Guryaha aan deggannahay hay'ada dawla ma aha, danta guud ma aha, weliba dad shicib ahaa iskale oo ku noolaadana yidhaahdeen inta naloo yimaad maa hid nala siinaa. Calaa iyo kulli xaal, madaxda sare, madaxda dhexe, guddoomiyaha baarlamaanka, guddiyaasha baarlamaanada, xubnahooda kulligooda dhegihiina ku furaysta in yooma cabuuska naloogu celiyey.
Aniga markaan baxay waxaan aadan suuqaan aaday, aniga suuqaan ka shaqayhaayay, ilmahan hunguri u jarshay, jiingadaydii inta la askartii nabad sugidda inta timiday ay tahay ay igu cayaartay. Meel aan caawa alaabtii waa layga qaatay, lacagaa iga maqan, dahabaa iga maqan, adduunyaa iga maqan. Muxuu ahaatood aniga xaaladayda waxay ku sugan tahay saaka ma ogo. Hal guri ma haasno, 7 guriya afka dhulka loo gelshay. Waxa layma soo sheegin, digniin layma siinin, saa wax kaa yihiin layma dhihin, saasaa wax laygu galana garan maayo. Wax allaala iyo wax laygu galay ma garanaayo. Askarta nabad sugiddaa timiday gurigayga, duufaanaad ii timiday, siray lay qaaday oo muxuu ahaatood tubooyinka biyaha xataa waa layga jabshay. Wax allaala iyo wax ii armaajooyinkayga waa wada jaban yihiin, boorsooyinkii waa jaban yihiin, wixii mahiin ahaay oon heesna waa layga qaatay. 7 guriya afka dhulka loo gelshay, meel aan cagta dhulka aan u dhigo ma haayo. Waxaana heer heer igu soo diro ma aqaana, nabad sugidday aheeday. Madaxda dawladda waxaan ka codsanayaa in la yimaado, la fiirsho xaaladaan ku suganahay saacaddan, xaaladda aan ku suganahay ayaan madaxda dawladda ka codsanayaa inay la yimaado, xaaladda aan ku suganahayna la arko ayaan dawladda ka codsanaya, madaxda dawladda.
Anoo maqano suuga jiro, suugadee ku kooya idda kooy hoob ana kooy waliba liyaray gudaama galaas howlgala ku socda, ilmoogay meelaa ka jiraan, gurigay meelala ka burburi, farinjeerkay, dhalooyinkay, dahabkay, beesaday meelo dhaxyaalan walba may inkareebna, dahabka way sudi, beesada way oo qaadaday, gurigay burbursunyi, meel owka ka hooydaa malee, ilmoogay banaanka fafadhiyan, walla in reebay hadda intaalona ma jiraan. Walwalbana aruursadeen ciidamada nabad sugidda, aruursadeen yoo guryaananoo burburyan, walba manin reebna. Guriga kooyana iskududumiyan, hooganin sheegaden, qori haysanaanin kafaanan ninkadudumiyeen wal yoo hadda geeganin sheegan haaladan ma jirto. Guryahan oo dudunsunyanka koyna haddii koyna ma galaasangan eren walna ma reebna, wali alaab hoose ka jiri, beesi dahabna aruursadeen, walba manin reebna.
Maaha markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan dowladda ay burburiyaan goobo ay degan yihiin dad shacab ah. Shacabkii halkan deganaa ayaa waxay sheegeen inaysan caawa haysan meel ay sexdaan, maadaama ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan rag ay sheegeen inay wataan dariiska dowladda, ay guryihii ay degganaayeen ay burburin u geysteen.